Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow meesha laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisa waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Waa shacabkii ku dhaqnaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud oo si weyn uga soo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya ee ay rabto inay doorashadeeda qof iyo codkaa uga qabato deegaanada Galmudug. Waxaana halkan laga muujiyey diidmo hubaysan, iyadoo degniin culus loo diray Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Liibaan Shuluq oo uu soo wado. Waxaan soo gudbinaynaa shacabka beesha uu ka dhashay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo awood iyo cudud ciidan waa la soo baxay, islamarkaana diidmo culus halkaa ka muujiyey. Qodobada kale waxaa ka mid ah beesha Murusade ayaa ku beesha caalamka ugu baaqday in dib loogu celiyo Soomaaliya cunaqabatayntii hubka kadib weerarkii ay sheegeen in lagu qaaday ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo ugaaskoodii.
Beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Adaa lagaa rabaa sida aad u xorayso Ceeldheer, aad u xorayso Ceelbuur iyo Jilib iyo meel kasto aday ahayd inaad xorayso. Ma ahane reer hebelaa iska leh ee reer hebel dhulkoodii maxay u xorayso waayeen inaad tiraahdo maanta meel qabtaa ma jirto. Waxay ku tusinaysaa yaa in aad dalka kala qoqobayso oo qabiil qabiil u kala qaybinayso.
Qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo shacabka beesha Mareexaan iyo diidmadooda qorshaha Villa Soomaaliya maxay ka dhigan tahay, iyo sidoo kale ma ku raacsan tahay in beesha Murusade ay caalamka ugu baaqayso in Soomaaliya dib loogu celiyo cunaqabatayntii hubka ee laga qaada dhowaan kadib sanado badan oo ay saarayd, iyagoo ku andacoonaya in la weeraro ugaaskoodii iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Aragtidaada noo reeb, fariintaan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Waa idin salaamaynaa saaxiibayaal meel walba oo aad dunida dacaladeeda nagala socotaan. Waxaan caawa warkeena ku bilaabaynaa maanta magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo hubaysan, islamarkaana aan loo kala harin. Banaanbaxan ayaana ahaa mid hubaysan, iyada oo bartamihii magaalada lagu soo bandhigay gaadiid dagaal oo aad u badan, islamarkaana uu saaran yahay hubka nuuciisa ugu culus, iyadoo halkaana lagu soo bandhigay wiilal askara, islamarkaana la sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan magaalada kana difaacaan qorshaha Villa Soomaaliya ee ah qabashada doorashada ay wado Villa Soomaaliya ee sida weyn doodu uga taagan tahay. Shacabkii ayaa isu soo baxay iyagoo banaanbax halkaa ka dhigay, waxayna cod dheer ku sheegeen inaysan doonayn qorshe kasta oo ay waddo Villa Soomaaliya. Waxaana mararka qaar la maqlayay "Liibaan Shuluq dooni mayna" iyo ereyo la mid a. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa wixii maanta ka dhacay Caabudwaaq iyo shacabka beesha Mareexaan ee uu ka dhashay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo, diidmadii ay ka muujiyeen qorshaha Villa Soomaaliya iyo arrimihii yaabka lahaa ee ay soo bandhigeen.
Qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow meesha laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisa waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad shilimaad qaata, ma nihin dad qalbadooda la gadan karo, ma nihin dad la bahdilo, ma nihin dad sanduuqyo madow inta hoosta loo soo geliyo waxay rabaan ku gura. Waa diidnay Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte, hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado. Intaa Allah nooga xijaabo. Xasan wuxuu cuni karay waa cunay, wuxuu liqi karay waa liqay, Soomaaliya waa cunay. Ha laga qabto dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hoos isu fiiriya dadkiina iyo dalkiina. Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsada inta yaroo hartay, ka qabta wuxuu liqi karay liqiyaye. Annagaa soo harnay Liibaan Shuluq oo ka Shiishadda oo qoryahu, maxaan ku rahdaa, Caabudwaaq keeno uu rabo inuu Soomaaliya ku baabi'iyo, gacantayada ay ku jiraan, nama soo galo, nagamana baxo, mana na soo galo, waana tuug. Ma rabno Libaashuuq, Libaashuuq ma rabno.
Ha qaadanina, ha qaadanina oonta qurunka oo Xasan Sheekh dadka qaadanaya oo Mareexaan. Dhafoorka xabad ha lagala dhaco, dhafoorka xabad ha lagala dhaco. Ma gadanno. Dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray baana ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dadka 20,000 oo qori oo bilaa sharciga oo Xasan Sheekh dalka soo geliya inta qabsaday, xareeyey shaneefaradii oo yidhi Soomaali ku layn mayno, odayaashu gacanta ku hayaan baanu naha. Annagu ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay, xilka ha ka dego. Caabudwaaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefara oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa. Koonfur Galbeed oo kalena ma ahan. Waxaan u sheegaynaa inay ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray. Mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliyaan lagu laynin baa liyi qorigaa shariifkaa. Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa.
Sanduuqan madow dooni mayno, ma doonayno. Hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahayba ima raacin. Waxaa weeye sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan siduu u galo casharkii lama iloowaanka ahay oo kale aan ku samayn doonnaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug. Wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha waa wakhtigiisu dhammaaday, dala Muqdishaa uga baahan, wakhtina waxaa weeye dambe uu luminayo ma jiraan. Mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ummaddii Soomaaliyeed aan nahay matelaynana, mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Ma doonayno, ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno. Dadowna ha ku lumin. Dadka wata oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa, ama guri ha lala galo ama meel ha.
Waxay astaan u yihiin iyo daliil dawladnimo, hoggaamin, Soomaalinimo bay astaan u ahaa lagu yaqaanay. Ayadii baanu ku shaqaynaynaa, wax ka sokeeya nala ka raadin mahayo. Dadkan beeshaan sade oo waqooyiga Galgaduud degan hadda ka hor baa la keenay hawshaan diiwaangelinta, ayadoo laysku duuban yahay baa la diiday oo macaysteedkan Galmudug uu wax ka wado. Haddeer oo dad dullaaliina la soo dirsaday, dullaaliin ma qaadanayno, ma ka shaqaynayso, ma ka shaqaynayso, mana doonayno. Waxaan rabnaa web system baa jira la maro. Degmadu waxay hoos tagtaa state. Xasan Sheikh wuxuu wada stateka ha soo mariyo, stateka ha ku qanciyo. Wakiilay leedahay cid walba, ilaa tuulo, ilaa degma, ilaa state. Qofkii halkaan inta tillaabada ka qaadaya Xamar baan dhigahayaa, waa laftii jeeri dhaaftaa, waa jabtaa wey. Ma shaqaynayso. Waa sharci adduunku, sharciga hadduu asagu jabiyana cid ilaalinaysaa ma jirto. Xasanna hadda waqtigiisii waa dhaca. Xasan waxaan ugu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo. Caqligu ha soo noqdo, ha shaqeeyo. Caqligu caqli caafimaad qabaa wuu carfaa. Caqli caafimaad qaba ha ku shaqeeyo. Taladii Carta laga soo bilaabay oo wanaagga ahayd oo wadatashiga ahayd oo Soomaaliya ku socotay ha dhiga dhulka Soomaaliya, ha dhex dhigo. Haddii uusan dhex dhigin, wuxuu dhaxalhayaa inuu ilmihiisana taariikh xun dhaxal.
Doorashada uu wato Xasan Gurguurta oo xilkiisii dhacay, haddii aanu nahay Galmudug waan ka soo horjeednaa. Doorasho aanu wada dhammayn oo Xamar laysku haysto oo aan Xamar ka dhacayn oo aan lagu oggolaan oo aan Galmudug laga oggolaan oo Puntland aan laga oggolayn oo Jubbaland laga oggolayn oo lagu weeraray maaragtay mucaaradkii oo dagaalkoodii haddeer weli socdo, doonayno mana rabno.
Sanduuqii madoobaayoo aan shala diidnay baan diidannahay, ma ogolin. Caabudwaaqna lama keeni karo sanduuqa madow, horey baan u diidnay. Odayga waxaan u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo waxaa wada sanduuqa madow, waxaan u sheegaynaa sanduuqaas madow odaygu asagoo maandheyd haystaan diidnay.
Isagoo aan wakhtigiisii dhammaan baan diidnay, horey baan u diidnay. Deegaanka Caabudwaaq waa laga diiday doorasho aan Soomaaliya oo dhan isku raacsanayn oo musharaxiin hadday tahay dhammaan aysan isku raacsanayn. Ma ogolin, ma lala keeni karo, ma lagu arki karo. Sanduuqa madow meeshii laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka hawlgeli doona haddii Alla idmo. Mana ogolin haddaan nahay reer Caabudwaaq. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego. Odayga Xasan Shiikhna ha loo sheego. Shalay isagoo wakhtigiisii dhammaan oo maandheed haystaan kadibna sanduuqa madow doorashada qof iyo codka uu la wareegayo waxba kama jiraan, mana ogolin. Caabudwaaqna lama keeni karo. Caabudwaaq Baydhabo maahan, Caabudwaaq Baydhabo maahan.
Waa hagaag daawada, maxay kula tahay dhacdooyinka halkan ka dhacay, shacabka isu soo baxay, hubka lasoo bandhigay iyo sidoo kale cududda intaa la eg ee halkaa lagu soo bandhigay? Maxay kula tahay aragtidaada reeb? Dhinaca kale saaxiibayaal, maanta waxaa shir xasaasiya Muqdisho ku yeeshay beesha Murusade, iyagoo ka hadlay wixii ka dhacay bishii aynu kasoo gudubnay, yacni wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, aagga Barmuudo, guri uu degnaa Jacfar oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana gurigiisa yacni dagaal uu ka dhacay u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayay beesha Murusade ugu baaqeen in dib Soomaaliya loogu celiyo cunaqabatayntii hubka kadib weerarka ay sheegeen in loo geystay ugaaskoodii iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa beesha Murusade iyo arrintan hadalkii adkaa ee ay ka soo saareen.
Caalamka waxaan ugu baaqaynaa in cunuqabataynta hubka barteeda lagu celiyo, sababtoo ah gacan ammaana hubkaas kuma jiro. Wuxuu yidhi dhulkooda waa la haystaa, mana ka hadli karaan. Madaxweyne madaxweyne ka ahay dalka ammaankiisa iyo waxaasana adaa Ilaahay wax kaa weydiina, adaa lagaa rabaa sida aad u xorayso Ceeldheer, aad u xorayso Ceelbuur iyo Jilib iyo meel kasto aday ahayd inaad xorayso. Ma ahane reer hebelaa iska leh ee reer hebel dhulkooda maxay u xorayso waayeen inaad tiraahdo maanta meel qabtaa ma jirto. Waxay ku tusinaysaa yaa in aad dalka kala qoqobayso oo qabiil qabiil u kala qaybinayso. Ogaasyadii iyo imaamkii iyo cuqaashii iyo salaadiintii iyo maaragtay siyaasiyiintii beesha ideelkeed ayadoo meesha ku jirto, wax uusan nagu ridin haba yaraatee ma jirto. Halkaas markay taagan tahay waa taariikh. 3da bisha Juun waxay taariikh u tahay beelweynta Murursade, waxay taariikh u tahay Soomaaliya ideelkeed meel kasta ay joogaan ayay taariikh u tahay. 3dii Juun waa maalin madow, waa maalintii lasoo afjari lahay beelweynta Murursade, maaragtay halweynkoodii lasoo afjari lahay ayay tahay. Waa in aa taariikhdaasi aada ogaataan. Murursada meel kasta uu joogo ina taariikhdaas 3dii Juun waa inay meel idinkugu qornaataa. Halkaas markay taagan tahay, shalayo wuxuu ka hadlay Jowhar, fartiinta Cabaan uu noo soo diray. Fartiintaada waa aragnay madaxweynihii horow, fartiintaadii waxay ka koobneed digasho. Waxaa tiri shaqaaqo yaraa meeshaas ka dhacday, wixii aragtay adoo nagu riday. Tanoo kale waxay dhacday dad qabiil ahoo deggan Xudun iyo Taleex iyo Laascaano, qabiil deggan ayaa hadda kahor diyaarad waxay ku soo weerartay Ingiriiska. Waxaa kaloo diyaarad lagu weeraray walaalahayn Somaliland, Isaaq diyaaradaa lagu weeraray. Dacdii saddexaad waa beelweynta Mursade oo madaxweynihii hore Xasan Sheikh oo ku weeraray daroon iyo garnayl iyo hub ou ninkaasi gacanta ku haayay oo nagu reebta ma jirto.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyada oo maalmo ka hor ama toddobaadyo ka hor Muqdisho uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey xubno ka mid a mucaaradka, sida ra-iisul wasaare hore Khayre iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkaas oo ahaa mid culus, islamarkaana khasaare badan dhaliyey. Guriga Khayre lagu weeraray waxaa ku sugnaa ugaaska beesha Murusade iyo sidoo kale dad isimo dhaqana oo ugaaska Mudullood iyo imaamka Mudullood ay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed beesha Murusade waxa ay sheegaysaa ama ay leedahay riski weyn ayay geliyeen dadkeenii waxgalka ahaa dowladda federaalku. Sidaa daraaddeed in hubkii qaranka lagu weeraro beesheenna dadkii ugu magac weynaa waa waxaan la qaadan karin. Caalamka ayayna u direen fariinta ah in cunaqabatayntii hubka Soomaaliya dib loogu celiyo. Haddaba saaxiibayaal, arrimahan maxay idin leeyihiin? Noo reeba. Guud ahaana qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeenna waa naga intaa. Anigoo Bashiir aha idin warramay, adinkana wixii aragtiya qaybta hoose noogu reeb, halkanna kusoo biir daawada si aysan kuu dhaafin macluumaadka degdega ah.